Waxaana wareejinaya taakuladaas oo waday gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Dhudub, taliyaha qaybta.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada ee Dhudhub lagu magacaabo oo guddiga taakuleenta ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 130 raashiin oo baabuur xamuul ah iyo weliba 100 neef oo ariya iyo weliba 10 neef oo geela. Waana qayb ka mid ah taakulada lagu garab istaagayo ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha jiidda hore ka dagaalamaya. Bulshada reer Puntland guud ahaan, saaxiib yaal, haatan waxaad moodaa in ay weli wadaan taageeridda iyo weliba garab istaagga ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Tan iyo weliba markii ay bilaabatay bishan barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno, waxaa is soo tiriyay dadka shacabka weliba maamulada kala gedisan ee degmooyinka ee gobolada Puntland ku yaala inay soo taageerayeen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Mar dhoweedna, saaxiib yaal, sida aad la socotaan, ciidanka jiidda hore ku sugan waxaa lagu wareejiyey taakuladii ugu badneed oo ay dadka shacabka iska soo aruuriyeen. Haddaba maamulka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada Dhudhub wixii ay markaasi ugu talagaleen in ay ku wareejiyaan ama ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Daacish, aynu isla daawana, saaxiib yaal, kadibna isu soo laaban doonaa. Fikirkan qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag.
Saddexaad 2025 waxaa xarunta xoolo dejinta degmada Carmo kusoo inoo joogo aynu kala wareegaynaa gobolka Karkaar xoolo dhan 100 ariya iyo 10 geelah iyo 130 tan oo raashin ah. Waxaana wareejinaya taakuladaas oo waday gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Dhudub, taliyaha qaybta. Guddigii taakuladana waxayna kala joogaa Wasiir Cabdijamaal iyo Wasiir Axmed Bashiir. Waxaan leeyahay gobolka Karkaar wuxuu ku jiraa gobolka ugu cadcad hadda oo taakulooyinka iyo magaranaysa ka qayb qaadashada waqtigii uu bilaabay iyo waqtiga hadda uu maanta ay marayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha degmadaba. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waxaa haystaan shaqo qaran, aad baan u mahadsantihiin.
Cadasalaan waxaan wadnay xoolihii taakulada degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar, 10 geela, gaari raashina iyo 100 ari aan wadnay. Ilaahay baa mahad iskale. Hadda ka horna waa keenay dhowr jeer hore, aad baan u shaqaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ciidamada Puntland oo howlgalka ka wada Calmiskaad, aad baan u garab taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta howlgalku socdo sidaan u shaqayn jirnay iyo si ka badan ba inaan u shaqayno haddaan nahay degmada Dhudhub iyo gobolka Karkaar dhammaanba, annagoo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku hormuudna noogu yahay, aadna noogu dhiirigeliya shaqada qaranka. Dhammaanteen de waxaan wada taagannahay waa dalkeena iyo dadkeena iyo qarankeena inoo shaqayno, madaxweynuhuna hormuudna uu ku yahay. Intan iyo in ka badan insha Allah waa keenaynaa.
Wareejinaynaa taakulo ka timi gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Dhudhub, oo ka kooban 10 geela, 100 neef oo ariya iyo gaari raashin ah oo isugu jira bariis, bur, sokor, baasto, saliid isugu jira. Runtii waa u mahad celinaya deegaanka Dhudhub siday uga qayb qaadatay oo mar kasta ay ugu taagan tahay ka qaybgalka ciidanka ka dagaalamaya buuraha oo la dagaalamaya argagixisada Daacish. Runtii gobolku waxaan u malaynayaa markii lixaad iyo toddobaad baa la maraya ilaa maalintii la bilaabay, welina waa la wadaa. Qorshe ballaarana waa laga leeyahay inta dagaalkaas ka dhammaanayo in ay taakulada socoto haddii la yidhaahdo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer Karkaar inay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan iyo taakulada ay ku garab istaagayaan ciidankooda. Ciidanka xoogga ee Puntlandna waa uga mahad celinayaa runtii dagaalada ay ka soo hoyeen guulaha waaweyn, haddeerna ay marayaan meelo gabagaba ah. Guddigana waa u mahad celinaya oo maalin walba halka taagan, iyaguna mar kasta iyo meel kasta iyo madal kasta oo ee la joogana ka qayb galaya ilaa furimaha ugu horeeya. Waa u mahad celinaynaa meel kasta.
Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay xoolahan halkaa isugu keentay, intii soo bixisay, intii waqtigooda iyo waqtigooda ku bixisay. Inta waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale gobolka Karkaar oo noqday gobolkii koowaad weli hormuudka u ah taakulaynta ciidamada gobol ahaan markii la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo degmooyinkiisa runtii shaqo fiican oo wanaagsan ay qabteen.
Maanta waxaan la wareegaynaa 100 ari ah iyo 10 geela iyo 130 item oo raashin ah oo ka yimi degmada Dhudhub, ay keeneen bulshada degmada Dhudhub. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Waa markii labaad iyo markii saddexaadna midna maaha, dhowr jeeroo hore halkan wax keeneen. Waxaan dareemaynaa inay hormuud u noqdeen oo weliba ay iska saareen xil gooniya inay mar walba taagnaadaan, xoolaha soo ururiyaan, raashinka soo ururiyaan. Dadka waxaan leenahay hawl kama daali, weli waa hogadii, dagaalkiina weli ma dhammaan. Waxaan rajaynaynaa laakiin waqti dhow inuu iska soo gabagaboobo haddii Allah awooddoona ogolaado.
Waxaan saaka la wareegnay xoolo dhan 100 neef oo ari ah kala harin degmooyinkiisa iyo gobolkuba. Koley hadda anigo Cabdi Xamed saddex afar jeer baan isku nimeeyo taliyaha qaybta meesha. Aad baan ugu mahad celinaynaa gobolka Karkaar iyo shacabkiisa. Runtii hawshani waa hawl dadka reer Puntland ay si fiican isu garab taageen dagaalkan iyo howlgalkan Hillaac oo ciidamadu ay ku jiraan dagaalanka argagixisada Daacish Calmiskaad. Hawshaasi waxay noqotay hawl runtii cid kasta oo reer Puntland ay dhabar dhexda xiratay. Hala kala dheereeyo, laakiin dadka reer Puntland dhammaantood waa mahad celinaynaa shaqada ay hayaan, taageerada ay muujiyeen oo dowladooda iyo ciidankooda isgarab taageen. Ciidamadan waxaan leenahay howlgalka waa hogadii Daacishta firxadka ah oo hadda ku daba joogaaneen oo ay raadkeedu joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay soo gubatiraan ilaa idinkii, sida shacabkuna uu garab taagan yahay iyagoo eegaya dowladdu si u garab taagan tahay, shaqada laga hayo, dagaalku suu socdo, qorshayaashii loogu talagalay oo dhammaan intii hadda dhaaftay lagu wada guuleystayna waa uga mahad celinaynaa runtii saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo madaxda ka shaqeynaysa hawshaas. Waxaan leenahay intii ku shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo jirta Ilaahay u wadhayo, inta nool oo difaacaysa dalka oo ka dagaalamaysa Ilaahay ha haydaamo oo cadowga iyo dhibaatadiisa Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Guud ahaan dadka reer Puntlandna waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, saa dadka isu garab taagteen, ciidanka isu garab taagteen, waa ku mahadsantihiin. Xilligu waa qorax waana Ramadaan, aad baa u mahadsantihiin gobolka Karkaar.
Guud ahaan saaxiib yaal, shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland waxaa ka go'an inay iska soo afjaraan kooxda khawaariijta ee Daacish. Shacabkana saaxiib yaal waxa ay dagaalka uga qayb qaadan karaan oo keliya waa inay taakuleeyaan ama ay garabsiiyaan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha hore ka dagaalamaya. Shacabkii ugu badnaa ama ayaa taakuleyntii ugu badnaa gaarsiiyey furimaha hore, iyagoo markaasi qaybo ka mid ah ama inta ugu badan degmooyinka reer Puntland ama shacabka ku dhaqan degmooyinka kala gedsan ee Puntland ay kaga qayb qaadanayeen taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish saaxiibayaal, waxaa haatan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland soo taageeray shacabkii ugu badnaa oo markaasi soo garab istaagay taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan.